Haddii dowlad jirta wax qabanayso, waxaan rabnaa cadaaladda wiilkeena rabnaa. Ninkii dila meelaha ku raaxaysnaa, annagana wiilkeena meelaha ku jiraa.
Maya. Tabakaay madow uu kala warnaa, social media yaalla, wuxuu loo diiwaangeliyey nin dhintay, bajaaj luu ahaa, ma tahriibin. Wiilkaaga hadduu toronta ku raaxaysanaa, wiilkeena ICU ku jiro. That's not impossible, macquul maa, mana socon doonto.
Cabashada wiilkaas haddaan laga soo jawaabin, annagoo bajaajley ah, berrito, beri dambe, beriga ku xiga, inta laga soo jawaabaya, diyaar waxaa u nahay Muqdisho inaan kala xirno waddooyinka, xirno, wax isku socda inaysa jirin.
Haddaa xildhibaana matala oo jira, walaalayaal, Ilaahay ka cabsado oo waddankan oo u dhaarateen oo kitaabka gacanta ugu dhiseen, wiilkeena meesha ku jira, ninkii dilana waa gadaala ku qarsateena, noo soo saara.
Shaafici oo shalay loo diiwaangeliyey in uu dhintay kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu xabad kula dhiftay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa dhaawaciisa oo xaraaruga waxa uu yaalaa isbitaal mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Shaafici wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku xamaasha mooto bajaaj. Waxaa halka isugu yimid eheladiisa, waxa ay sheegeen in wiilkooda uusan dhaamin qof dhintay oo uu xaraarug yahay, islamarkaana qeybaha gurmadka degdega ah ee isbitaalka uu ku jiro. Waxaana ay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo qabtaan askariga dilka ama askariga xabadda ku dhiftay oo ay tilmaameen inuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah walaalihiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa iyo ehelkiisa ayaa halkaa isugu yimid, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay cadaalad u helaan ninka askariga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaawac culus u geystay wiilkooda. Waxa ay tilmaameen in wiilkooda xilliga la taagan yahay uusan lahayn wax miira, islamarkaana uu yahay xaraarug, ayna dhaanta xitaa geeri, sida ay sheegayaan xubnaha ka mid ah qoyskiisa.
Haddaa dowlad jirta wax qabanayso, waxaan rabnaa cadaaladda wiilkeena rabnaa. Ninkii dila meelaha ku raaxaysnaa, annagana wiilkeena meelaha ku jiraa.
Maya, maya, haddaa qabiil noo aara helay, haddii qaran noo hiiliya aweyno, qabiil noo aara helaynaa ee Xaaji Suleymaanaa nahay, ma dooneyno, ma yeeleyno.
Ninkaas waa la soo qabanaa, waa la keenaa. Hadal badan anaga ma karno. Ninkaas madaxtooyada ku jira ama waa la soo bixinaa ama cadaaladda wax ka qabtaa.
Ninka halkaa ku jira nolosha geerida dhaanta ku jira, maanta dadka beeshees Xeerya Xaaji Saleebaan nagu matelo ayuu meesha u yaallaa. Haddii aad fadhiga ka celina, haddii kaleba waxaan idin leenahay xaqeeni noo soo dhiciya. Intayta ka baxna madaxtooye ku tagno, madaxweynuhu annaga nala hadlimaa, iska daa madaxweyneha, xataa taliyaha booliska nala hadlimaa. Shacabaan nahay, idinkaana matelo, idinkaa noo dhaartay, idinkaa xilka noo qaaday. Mudane Senator Siyaad, Senator Siciid Siyaad, Odowaa, Abshir Bukhaari, Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh oo dadkoo dhanba u wada taliyo, dhammaan xildhibaan, maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaare Xamsa, xil baad qaaday, mas'uuliyad baa ku saaran. Ninka dhabarkaaga ku jira soo bixi. Xildhibaanadana matalo, ninka soo bixi. Ninka halkaa yaallo, ninka halkaa yaallo ha loo soo taliyo. Ilaa hadda waxna soo daba kacay male. Shalay 3 saac abbaari 3 saac iyo bar ayaa tabeelaha ee degmada Dharkeynley Tabakaaye Madow uu kala warnaa, social media yaalla, wuxuu loo diiwaangeliyey nin dhintay, bajaaj luu ahaa, ma tahriibin, urur kuma biirin, dalkiisu uu xamaalanayay. Maantana geeri nolol u dhexeeya oo dhan geeri nolol geeri dhaanto oo u dhexeeya. Ilaa haddana qofna soo daba gashay oo nala hadashay oo nagala hadashay oona tiri war maxaa idin gaaray, ninkii candhuuftaadu gaartale gacantaada la jirto, maxaa idin gaaray? Waxaana dhahay ma heno. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaana matalo qaranka, idinkaa u dhaaratay. Madaxweyne, berri waxbaa lagaa weydiin doonaa, waxbaa lagaa weydiinayaa. Wiilkaaga hadduu toronta ku raaxaysanaa, wiilkeena ICU ku jiro. That's not impossible, macquul maa, mana socon doonto. Kuleelka aan wada joogno ama aan wada raaxaysano, haddii kale adaana matale wax noo qaba ama xilka noo dhiga.
Annagoo bajaajleynahay waxaan ka xunnahay dowladda khaladkii naga gaaray inaysan wax raad ah iyo wax ka daba imaasho ah ay naga daba keenin. Waxaan halkan ka diraynaa baaq annagoo isku duuban oo bajaajley ah. Waxaan leenahay cabashada wiilkaas haddaan laga soo jawaabin, annagoo bajaajley ah, berrito, beri dambe, beriga ku xiga, inta laga soo jawaabaya, diyaar waxaa u nahay Muqdisho inaan kala xirno waddooyinka, xirno, wax isku socda inaysa jirin, wax wad shaqayna inaysa jirin baa ballan ku qaadaynaa haddaan laga soo jawaabin. Bajaajley maalin kasta waxaan dhibano u nahay dowladda Soomaaliya. Waxaa waaye dad waxaan nahay dhallinyaro ah, waddankooda ku kalsoon, shaqaysto. Duruuftaan ku nool nahay Ilaahay baa og, jaamka iyo feelka iyo rafaadkaan ku jirno Ilaahay baa og, rafaadka iyo boorkaan ku shaqeyno Ilaahay baa og. Waxaan la dareennahay oon ku baaqaynaa oon la dareennahay oon la xanuunsanaynaa wiilka dhaawaca halkaa yaallo oon cid ka soo daba hadashay dowladda jirin. Annagoo bajaajley ah waxaan leenahay dowladda ha ka soo jawaabto.
Dowladda ha ka soo jawaabtaa leenahay.
Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa markaan aragno in dowladda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ka soo hoyinaysa arrimaha dibadda. Waxaan aragnay sanadihii hore ee lasoo dhaafay in Soomaaliya maantay stagekii caalamka ee soo noqotay. Waxaan aragnay Soomaaliya oo ku biirayso hay'ado institutions aad iyo aad u weyn, Soomaaliya oo cunuqabateyntii laga qaadayo. Waxaan aragnay Soomaaliya oo diintii laga cafiyey. Waxaan aragnay Soomaaliya oo ku biiraysa East African Community. Waxaan aragnay Soomaaliya oo ku biiraysa UN Security Councilka. Dhammaantood waxaas waxay muujinaysaa dowladda sida wanaagsan ee xiriirka arrimaha dibadda runtii u xoogeysay oo tilaabooyin waaweyn oo u qaatay, guulo waaweynna kusoo hoyaday. Waxaa sidoo kale aan aragnay in dowladda federaalka Soomaaliya runtii markii Etoobiya dhinaceeda guracan ee baddeena kusoo hamisay in dagaal diblomaasiyeed oo wanaagsan ku salaysan diblomaasiyad ku qaatay Etoobiya oo baddeena iyo madax bannaanideena iyo qarankeena runtii aan difaacan shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Maanta waxaan aragnaa Soomaaliya oo runtii si wanaagsan loo xushmeynayo, caalamkii lagu xushmeynayo, madax bannaanideeda la ilaalinayo. Waxaan aragnay in Etoobiya arrintaas aad iyo aad loogu soo horjeestay oo caalamkii garab istaag u muujiyeen Soomaaliya. Dhammaan waxay taas muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo si hostile ah oo xun oo xabad aanan ridin, dagaal aan lala qaadin, ee ku difaacaday qarankeeda iyo madax bannaanideeda. Maantana Soomaaliya si wanaagsan aad iyo aad loogu qadariyo caalamka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda sida wanaagsan ee u xoojisay arrimahaas. Sidoo kale mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed waxay iyagan mas-uuliyad iska saareen arrintaas, oo waxaan ognahay magaalada London qurba joogta inay ku qabteen mudaharaadyo waaweyn ee uga soo horjeedaan damacaas guracan ee Etoobiya. Waxaa aniga shakhsiyan Sakariye ahaan waxaa ka mid ahaa dadka u taagnaa arrintaas oo safaaradda Etoobiya horteeda mudaharaad weyn ku qaaday in madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya aan difaacno. Marka qurba joogta mar walba waxay kaalin weyn ka qaataan difaacidda qaranka iyo difaacidda madax bannaanida Soomaaliya runtii.
Qurba joogta ma ku muuqataa inay weli isku duuban yihiin oo ku aadanaa in dabcan ay taageeraan guulaha dhanka dibadda, iyadoo guulo badan oo dhanka dibadda ah ay soo hoysay dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad runtii, aad iyo aad baan u taageersannahay shacabka Soomaaliyeed arrintaas way ku midaysan yihiin. Waxaan ognahay xilligii mudaharaadka aan sameynaynay dhammaan dadka ka soo qaybgal mudaharaadkaas waxay ka soo wada jeedeen gobollada dalka meel walba ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan aragnay dad waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda, dad waxaan aragnay koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, dhammaantood ku midaysan inay ilaaliyaan, difaacaan madax bannaanida iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Marka ay timaado in annaga lagu xadgudbo baddeenna iyo dhulkeenna, waxaan ku midaysannahay inaan difaacano meel walba Soomaaliya aan ka joogno ama aan ka degannahay. Shacabka Soomaaliyeed khaasatan qurba joogta waa dad wadaniyiin ah, waa dad dalkooda jecel, waa dad mar walba u taagan wax walba oo horumar ah ee Soomaaliya ee ku tillaabsanayso. Waxaan ognahay sidoo kale oo aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, xilligii dowladda Etoobiya baddeena damaca ka soo galay, waxaan waraaqado aan u qornay dowladda Ingiriiska oo ugu horeyso xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waxaa waraaqado aan u qornay wasiirka arrimaha dibadda markaa joogay David Cameron. Waxaa waraaqado u qornay wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Africa Andrew Mitchell, oo aan dhammaan warqadahaas aan ku sheegnay in Soomaaliya lagu garab istaago difaacidda qarankeeda iyo laga joojiyo Etoobiya ee damaca gurcan ee baddeena ku hameysatay. Dhammaantood waxaan ka wada helnay jawaab oo wasaaradahaas oo weliba oo soo saxiixeen ayaga qalinka ku saxiixay jawaabahaas, oo dhammaantood ay sheegeen inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin madax bannaanideeda, ayna ilaalinayaan, difaacayaan. Sidoo kaleetana Etoobiya wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsanaa wuxuu nagu yiri warqadda ku qorneyd in uu February, Bishop February uu la kulmay sanadkii tagay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kagana hadlay arrintaas, uuna u sheegay in uu ka noqdo arrintaas adkeed oo damacaas oo marka pressure lagu saaray Etoobiya inay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya. Marka waxaas kaalintaas muuqata ayaan annaga qurbajoog ka qaadanay difaacidda qarankeena. Waxaan aad iyo aad sidoo kale qayb weyn nala qaatay xildhibaanada nagu matela baarlamaanka UK Bristol. Dhammaantood ayagana waxay nagu taageereen arrintaas, waxaynu u doodeen baarlamaanka dhexdiisa ee Ingiriiska difaacidda Soomaaliya madax bannaanideeda. Marka qurba joogta waa kaalin muuqata ayay ka qaadataa inay difaacaan dalkooda. Waxaana leenahay mar walba waxaan u taagannahay inaan difaacno qarankeena iyo baddeena iyo dhulkeenaba.
Waa gartay. Dabcan iminka waxaa muuqanaysaa in dowlado waaweyn ay damaacinayaan inay wanaajiyaan xiriirka Soomaaliya.
Maadaama ay Soomaaliya iminka guulo weyn ay ka gaartay dhanka arrimaha dibadda, dowladaha qaarkood ayaa daneynaya in Soomaaliya ay ka caawiso xagga dabcan marka laga hadlayo shidaalka iyo macdanta dhulkeena ku ceegaagan oo Turkiga ugu horeeyo. Dowlado badan ayaa daneynaya sidoo kale in dhanka ciidamada iyo taageerada ka qayb qaataan. Ma ku muuqataa Soomaaliya in iminka caalamka il aan ahayn in la gargaaro lagu eegayo, taasoo ah il saaxiibtinimo iyo wada shaqayn? Soomaaliya se sida uga faa'iideysan kartaa arrintaas?
Runtii aad iyo aad sidaad u sheegtay, Cabdirashiidow, dalkeena Soomaaliya maanta sidii hore wuu ka duwan yahay. Soomaaliya maanta caalamka waxay u arkaan partners, saaxiib ayay u arkaan, meeshii ebel ay u arki jireen dad caawitaan u baahan oo dhinaca macaawino. Maanta telefishinada caalamka kama daawano carruur Soomaaliyeed oo gaajo u dhimanaysa. Maanta waxaan aragnaa Soomaaliya oo mashaariicdeeda soo saaranayso, madaxweynaha jamhuuriyadda oo xarigga ka jarayay mashruuc aad iyo aad oo malaayiin dollar ku baxayso oo hoteelo iyo mashaariic waaweyn ah ay ka mid yihiin. Maalinta maalinta ku xigta waxaan arkaynaa Soomaaliya oo ku tilaabsanayso dhinaca dhaqaalaha, runtii meel waaweyn ka gaaraysa. Dhammaantood waxay muujinaysaa in caalamka maanta uu inoo arko dal runtii qani ah, dal oo opportunity fiican leh, dal oo maanta berito noqonaya dalalka ugu qanisan caalamka, si saaxiibtinimo wanaagsan nooga samaystaan. Maanta caalamka meel walba annaga ayuu noo soo ordayaan leeyahay xiriirkeena aan wanaajino. Marka dhammaantood waxay suurto gelinaysaa waxaas in Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee shaqooyin fursadood ay helaan, in ummadda Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda oo kororto, in waddankeena dhaqaalihiisa oo kordho, in amniga dalkeena uu hagaago. Caalamka maxaas dhan waxay noo noqonaysaa fursado aad iyo aad u weyn. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu runtii xoog saarayaa, aan aragnaa in dibadda, arrimaha xiriirka dibadda oo aad iyo aad u wanaagsanaado, si dalkeena maalgashi weyn loogu sameeyo. Waxaan aan arkeyno iyo mashaariicdan oo maalin walba la furayo waxay dhammaantood ka timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa arrimaha dibadda, oo runtii aan leenahay guulo waaweyn ayuu arrintaas ka soo hoyday. Waan ugu mahad celinaynaa.
Wafdigan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug dhowaana soo gaaray uuna hogaaminayay Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, safiirka Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay culimo udiin, dhalinyaro, talisyada nabad sugidda iyo booliska Dhuusamareeb, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, xildhibaano iyo wasiiro. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigan waxa ay kormeer ku tageen xarumaha xerta reer Macalin Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed ee Gedo Qorowe iyo khaliifka xerta reer Macalin Nuur ee deegaanada Galmudug Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax ayaa soo dhoweynta ka hadlay, waxa ayna sheegeen in wafdigana ballaaran uga yimid dhanka magaalada Muqdisho ay si diiran halkan ugu soo dhoweeyeen.
Aad mataqaanaa aan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno wafdiga culus ee runtii ka yimid caasimadda Muqdisho ee beryahanba Gurceel joogay, inay maanta soo gaaraan caasimadda Galmudug, xarunteedii dariiqada Macalin Nuur. Halkaas ayaan mataqaanaa maanta ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno.
Gacmo furan iyo farxad iyo caasimadda Galmudug kusoo dhawaada, kusoo dhawaada magaalo xor ah oo khawaarij Ilaahay waa hore uga gargaaray, dad wanaagsan, dowladnimada iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba jecel ay degan yihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaanshihiina iyo maanta inaad timaadaan mu'asasadan iyo meeshaan hadda joogno. Waxaan rabaa anigoo magaca caasimadda ku hadlaaya ee dadweynaha degan inaan idin soo dhaweeyo wafdigiinaan ballaaran oo khaliifka uu hogaaminayo, doctoorka, ambasadoorka.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweynta ka hadlay, waxayna uga mahad celiyeen mu'asasada reer Macalin Nuur howsha ballaaran oo ay ka hayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhanka waxbarashada.
Inta aad meesha ku sugan tihiin, caasimadda aad ku sugan tihiin, khayr baa ku sugan aan leenahay. Ku soo dhowaada dhul nabada, ku soo dhowaada deegaan nabada, ku soo dhowaada xarumaha reer Macalin Nuur ee uu markaan wakiilka nooga yahay Khaliif Cabduqaadir iyo jamaacada uu la socdo, gaar ahaan xaruntan wakiilka jooga Khaliif Cabdullaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Caasimadda Galmudug Dhuusamareeb Ku soo dhowaada xaruntii dowladda deganeed, ku soo dhowaada magaalo diimeed aan laga ogoleyn fikirka xagjirnimada ah. Waxaan ku faraxsannahay inaadna soo booqataan haddaan nahay dowladda Galmudug xubnaheeda kala duwan ilaa heer dowlad hoose. Waxaa farxad noo ah maanta marti kontonmeeyo dhan inay noogu soo booqato magaalada Muqdisho ee noogu timaado caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Annaga haddaan nahay reer Dhuusamareeb iyo dowladda Galmudug waxaan leenahay qalbi furan idinku soo dhaweyneynaa.
Maantana waxaad joogtaan caasimaddii dowladda Galmudug. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku faraxsannahay inaad na hor taagan tihiin adinkoo leh astaantii lagu yaqaanay inta wahaabiyadu dalka aysu ku soo badan dalkan Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca. Aad iyo aaday farxad gaara noogu tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dalka hoggaankiisa iyo abaabulkiisa iyo badbaadadiisa sida Galmudug ee looga badbaadiyey inteeda badan khawaarijda Al-Shabaab inaad inta kalena uga badbaadi doontaan haddii Ilaahay idmo.
Cabaas Macalin Nuur, wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, wafdigana qayb ka ahaa, ayaa ambasadoorka u guddoomiyey hadiyado loogu talagalay, waxa uuna ka mahad celiyey sida diiran ee halkan loogu soo dhoweeyey.
Khaliifka anoo ku hadlaya waxaa lagu wareejiyey maanta, waa wada maqlayseen oo markhaati ka aheedeyn, faras iyo qoray iyo maasha Allah maaragtay gabar. Sidii macalinka ma guddoomiyaha meeshaan khaliifka annaga nooga ah uu u yidhi, anigoo ku hadlaya magaca khaliifka, intii uu nagu wareejiyey anagana waa ka qibloonay insha Allahu tacaala. Madax kalena waa joogtaa.